Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 75. 74 ka mida suuratu Azukhruf qeybteeda dambe. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: ina almujrimiina, kuwii dembiilayaashahaa, fii cadaabi jahannama khaaliduun, naarta jahannamo la yidhaahdo cadaabkeeday ku waarayaan. Laa yufataru canhum, laga dabcin maayo. Wahum fiihi mublisuun, cadaabkaa dhexdiisa ayay ku quusanayaan. Wamaa dalamnaahum, kumaanaan gardaroonin buu ilahay yidhi, walaakin kaanuu hum adaalimiin, iyaga ahaa kuwo gardaran oo dulmi falayaala. Wanaadow, gaaladii halkaa ku jira way dhawaaqeen, yaa Maaliku bay dhaah, Maaligow, waa malagii shaqaalaha naarta xukumayey, liyaqdi calaynaa rabbuk, Rabbuga rabbigaagu hana xukumo oo nafta ha naga jaro. Qaala wuxuu uhi: innakum maakithuun, idinku halkaasaa ku nagaanaysaanoo weligiin ku jiraysaan. Ilaahay baa wuxuu uhi: laqad ji'naakum bilxaq, xaq baanu idinla nimo aanu idiin keennay adduunyadii, walaakina akarakum lilxaqi kaarihuun, walaakina akarakum intiina badani lilxaqi kaarihuun, xaqa ayaa diidayseen oo nacaysa. Am abramuu amran, Ilaahay wuxuu uhi: ma waxay go'aamiyeen arrin iyo qorshe ay gaaladu leeyihiin? Fa innaa mubrimuun, annaguna waanu go'aamin buu Ilahay yidhi, go'aanka Ilaahay baana socon. Am yaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, annaa laa nasmacu, inaanaan annagu maqlaynin, sirahum wa najwaahum, waxay hoos u dhigaan iyo waxay ku faqayaan. Balaa, waa maqlaynaayo, wa rusulunaa, malaa'igtaanu u soo dirnay, ladayhim yaktubuun, iyagoo agtooda joogay qoraya. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, in kaana liraxmaani walad, Ilaaha raxmaankii haddii uu ubad leeyahay iyo ilmo, fa ana awalu lcaabidiin, anigaaba noqonka ugu hor caabudaya. Subxaana rabbi asamaawaati waalard, waxa xumaan ka hufan Rabbiga iskale samooyinkiiyo dhulka, rabbi alcarsh, ee carshigana iskale, camaa yasifuun, waxay tilmaamayaanay sheegayaan buu Ilaahay ka fog yahoo ka hufan yahay. Fadarhum, gaalada iskaga tag, yakhuuduu wayalcabuu, xumaanta ha dhex galeen oo hana iska ciyaareen, xataa yulaaquu, jeeroo lala kulminayo, yowmahum, maalinkoodii qiyaamaha, alladii yuucaduun, kaasoo loo ballanqaaday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu inooga warramayaa adduunyadan dadkii joogay ee iimaan la'aanta u baxay. Ilaahay bay diideen inay rumeeyaan, gartaanna wixii loo abuuray. Kuwa abaalkoodii wuxuu Ilaahay israacinayaa acmaashoodii, camalkay samaynaya adduunyada iyo abaalkoodii. Waxay sameeyeen waa kaa weeye, waxa lagu abaalmariyeyna waa kaa. Adaaba ka markhaatiya inay mutaysteen waxaa lagu abaalmariyey. Markaa dembiilayaashu buu Ilaahay yidhi cadaabka jahannamay ku waarayaan. Dembiile qofka waxaa lagu tilmaamayaa markuu dembiga badsado ee uu daa'imuu ka toobadkeeni waayo ayuu magac ula baxayaa. Dembi la galana waxa u weyn gaalnimada. Godobta Ilaahay laga galo gaalnimada weyn, waayo xaqii ugu weynaa oo Ilaahay xaqiisiiyabaa qofkuu dafiray oo uu diiday. Abaalkiisuna waa meeshaa la yidhaahda jahannama ee qofka bani aadamka awood aanu lahayn inuu jidhkiisu iska difaaco ama iska celiyo. Futuurku waa daalka. Qofku markuu daalu wax ka hakado ee wadi kari waaye la idhaahdaa fatara. Marka laa yufataru canhum, cadaabkaa laga daalin maayo oo cadaabku kama joogsanayo, kama dabcayo. Dab la shida adduunyada waxaynu naqaanaa inuu marun demo ama defo, uu naaquso, ma jiro kaas. Iyagana waa la bararinayaa.
Dabkana waa la badinayaa. Kulamaa khabat zidnaahum saciira. Markay ka yaro defto waa lagu shidayaa uun. Iyagana jidhkooda Ilaahay waxau uhi kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan khayraha. Markay jidhkooda mariso dibunbaa loo bararinayaa. Waxaasaad u daa'imaya, waxay sameeyeen baa weynaa. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aalimiin. Anugu maan dulmiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa ay geysteen gardarru ahaaye, gardarradaasi xaggayga kaba imana, xaggooday ka timi. Falaa yaluumunna ilaa anfusahum. Macnaheedu markaa waxa weeye naftooda uun ha canaantaan, cadaalad darre Ilaahay maha subxaana wa tacaala. Nimankii gaaleed markay naarta galeen, maanta geeri bay daneeyeen, geeri bay jeclaadeenoo waxay yidhaahdeen: Maaligow, Ilaahay hana go'aamiye dushayada, hana xukumo. Xukunkani waxa weeye geeri ha nagu xukumo, Ilaahay hana dilo, siliciyo darxumaa na dilaye, nafta uun hanaga qaado. Muddo dheer kadib buu malag uu jawaabayaa, wuxuu leeyay: innakum maakithuuna. Mukhigu waa degitaanka iyo waaritaanka, halkaasaa ku waaraysa. Geeri ma laha, gabow ma laha, aagbedelasho ma laha, halkaasaa ku nagaanaysa. Marka Maalik waxay ula hadlayaan, waxay arkeen isagoo maamulaya meeshan ay ku jiraan iyo naarahan. Ilaahay baa la hadlo, sababtuu u sheegay halkan ay ugu waarayaanoo waa xaqdiidnimadii. Xaqdabool bay ahaayeen iyo xaqdiid. Gaalku waa xaqdabool. Kafara bimacnaa satara, wuxuu isku dayay inuu xaqa qariyo, mana qarin karayo. Laqad ji'naakum waa ciladii, sababtii weeye. Sababtu waxa weeye naarahan ugu waaraysaan, laqad ji'naakum bilxaq, xaqii baanu idiin keenay. Xaqu waa maxay? Waa wax alla wixii Ilaahay ka yimi, qur'aanka, sunnada, waajibaadka, wax alla wuxuu Ilaahay dadka faray uu diin uga dhigay iyo diimihii samaawiga ahaa o dhan weeye xaqaas. Walaakina akarakum lilxaqi kaarihuun. Intiina badani xaqa waa karhayseen. Mararka qaarkood baa erayga akthar jamiic loo isticmaalaa, dhammaantiin xaqaa diidayseen. Ama akarkani waxa weeye intii inkaar qabayaasha ahaa ee ummadda lumiyey. Adduunyadana akharu nnaas ayaa ibtilaysa. Wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Dadka intooda badan adduunkan ku nool haddaad ka tala qaadato, waddada wanaagsan waad weydaaran baa layidhi. Dadku xaggaasay u bateen, iska ilaali. Lama daliishado dadku caynkaasay u badan yihin. Ilaahay baa wuxu uhi dadka intooda badan haddaad aqbasho waabaad amban doonta. Walaakina akarakum lilxaqi kaarihuun. Dadka intii badnayd xaqii bay diideen oo gaalada ah, intii kalena nacamlayaal daba socday noqdeen, iyagana Ilaahay wuu la naaray. Am abramuu amra fa innaa mubrimuun. Culamaau tafsiir qeyb ka midii waxay ka dhigaan sababu nusuulku inuu ahaa markii ay Nebi Maxamed u shireen sala allahu calayhi wasalam gaaladu Daaru Nadwa meel la yidhaahdo Kacbada agteeday fadhiisteenoo waxay yidhahdeen: Maxamed waa la ildaranne, aan ka nasanna ee bal hadda aan maxaynu yeelaa? Markaa shirqool bay rogrogeen, aan xidhno, aan mastaafurino, aan dilno, aan dilnadii bay ku daysteen. Kolkaasuu Ilaahay u jawaabo, wuxuu uhi: am abramuu amran, oo iyagu ma arrin bay go'aamiyeen. Ibraamku waa ixkaamka, marka arrin intoo aada looga baaraandego qowl midaysan lagu soo afjaro ee la yidhaha go'aanku waa inoo caynkaa. Hadday gaaladu kaa go'aamiyeen, fa innaa mubrimuun, annaguna waanu go'aaminay buu Ilaahay yidhi kaayagii, aniguna go'aankaygii baan gaadhay, kii Ilaahay baana socday subxaana wa tacaala. Am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Oo ma waxay malaynayaan inaanaan maqlayn sirtooda iyo najwahooda? Sirtu waa waxa uu qofku qalbigiisaba ku hayo, najwuhuna waa waxa dadku ay ka faqayaan. Dhowr qof intay wada fadhiistaan ayaa ay wax isweydiinayaan oy leeyiin waxaa iyo waxa aan yeelna, sida markaa ay u faqayeen oo kale. Sirtuna waa waxa siiba qarsoonba ee waxaa lagu faqayana ka sii qarsoon. Gaala ma intay shireen bay is idhaahdeen Ilaahay idin maqli maayo, hadda anigana malaa'ig baa ii qoraysa buu Ilaahay waxaa ay ku siraysanayaanoo iyaga agtooda jooga. Markaa sidaasaa Ilaahay u xusay subxaana wa tacaala. Gaalada u jawaab haddaba. Gaaladu Kuwii ka dhaag dhowaa mandiqada ama meeshaa laga soo saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam wada mushrikiin bay ahayn, xataa kuwooda kitaabka leh, oo Cusayr bay Yuhuuddu ku sheegi jireen inuu ina Ilaahay yahay, Kiristankuna Ciisay odhan jireen waa ina Ilaahay, malaa'igta Carabta, Carabtuna malaa'igtay odhan jireen waa hablo Ilaahay. Intaa way ka midaysnaayeenoo ahlu kitaabba ha sheegteen, haddana ishraak bay samayn jireen. Ilaahay bay odhan jireen ilaahnimada waa lala leeyay. La doodo waxaad tidhaha qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin. Hadduu Ilaahay walad yeelan lahaa anaa u hor caabudi lahaa. Sidaa dhe Nebi Maxamedow, anigiina wax waladoon caabuday ma jiro. Taa macnaheedu waxa weeye Ilaahay baan walad lahayn, aniga cibaadada Alle u heelan. Markaa cid la caabudayoon Alla ahayn hadduu jiro sida ubadkaa aa sheegteen anaa u horeyn lahaa, anaa idinkaga wanaagsan cibaadada. Anigiina cid aan Ilaahay ahayn maan caabudin. Taasi waxay caddayn u tahay inaanu Ilaahay ubad lahayn. Nin gaalada ka mida mustashriqiinta wuxuu yihi muslimiinta qur-aankoodaa sheegay inuu leeyahay Ilaahay walad. Aayaddan uu soo daliishado dee wuxuu yihi waxaa la yidhi in kaana liraxmaani walad fa ana awalu lcaabidiin. Hadduu Ilaahay leeyahay caruur iyo ilmo anaaba caabudiyo u hor caabudi dheh. Dee wuu leeyaho annagaa sheegno waa Ciise buu ilaan shardi unbaa lagu xidho. Waxaa la yidhi hadduu leeyuu jiro dee wuu jiraa buu. Waa kuwii culimada qaar ka midii u jawaabaya yidhi af carabigaanu aqoonin gaalkaas. Ereyga in waxa loo isticmaalaa waa calaa sabiili alfardi waataqdiir, wixii ah ka soo qaad, halka idaa looga isticmaalo wixii xaqiiqo ah. Haddaad iminka tidhaahdo idaa jaaa fulaan fa afcalu kada, hebel markuu yimaado waxaasaan samayn, imaatinkiisaa la hubaa. Faidaa nufika fi suur, qur-aanku idaa buu isticmaalaa markuu ka warramaya qiyaamadii mustaqbalka waxa imanaya dhabta ah. Laakiin in waxa loo isticmaalaa waxa laga yaaba inuu dhaco iyo inaanu dhicinba, inaanu dhicinna u badan. In jaaa fulaan, hadduu hebel yimaado, shaki baa ku jire ama inuu yimaadaba lagama yaabe. Marka wixii ka soo qaada baa loo isticmaala, wax xaqiiqaa looma isticmaalo. Sidaa daraaddeed arrinkani aad sheegteen hadduu jiri lahaa maba jire, maba jire. Hadduu jiri lahaa anaa caabudi lahaa dheh. Culimada qayb ka midina waxay idhaahdaan way kala go-an tahayoo macnuhu waxa weeye qul in kaana liraxmaani walad, intaasina waa shardiyaba mahe, waa naafiya. Marka macnaheedu waxa weeye in kaana maa kaana liraxmaani walad, waxaad ku tidhaahdaa gaaladan wax wadwada u jawaabo maa kaana liraxmaani walad, Ilaahay ubadba ma leh. Fa bisababi daalika ana awalu lcaabidiina, aniguna markaa mar haddaanu Ilaahay ubad la caabudo lahayn anigu isagun baan u hor caabudaya. Haddaa idinku cid kale ku horeyseen, anigu isagu cid ku lamaanay ma jirto, isaga keligii baan caabudaya. Labada macnee ugu caamsani waa labadaasay culimadu ku fasireen. Meeshaa waxa weeye wax Ilaahay lagu soo lamaaneeyo miduu dhalay iyo mid kale toona ma jiro, sidaa ku dheh. Marka tasbiixdaasaynu ku xigsiinaynaa subxaana rabbi asamaawaati waalardi rabbi alcarshi camaa yasifuun, saasuu Ilaahayna baraya. Subxaana camaa yasifuun, Rabbiga samooyinka iskale, dhulka iskale, carshiga iskale baa ka hufan oon u dhoweyn oo ka durugsan waxay sheegeen. Waxay sheegeen oo Ilaahay baa ilaahnimada la leleeyay ama ubad buu dhalay, waxaan u qalminay aflagaadada Ilaahay ku sheegeen, Ilaahay waa ka hufan yahay awooddaa leh. Hanjabaad weeye tan dambe, fadarhum yakhuuduu wayalcabuu, iska daah oo iskaga tag, mar hadday adiga ku diideen ka dhaqaaq. Khawdku waa dhexgelidda, oo qofku wixii maal biyo badan hadduu dhex galo khaada filmaa baa la idhaha. Baadilkii iyo gardaradii iyo xumaantay samaynayaan baa aada u fara badan, marka waxay u dhex galeen sida qofku biyaha u dhex galoo kale, macnaha dembiga ay galeen baa aada u fara badan, sida biyaha la dhex galayaa u fara badan yihin. Marka xumaanta ha dhex dabaasheena ku daa, hana ciyaareen, waxaasay wadi doonaan xataa yulaaquu yowmahum, maalinkoodii loogu talagalay kollayba aanay gafayn jeer ay la kulmaan.
Way socon, oy socon, oy socona, marbay soo afgo'i. Ciyaartiiyo xumaanta la wadaa marbuu soo afgo'i doonaa. Maalinkaasina waa maalinkii loo ballan qaaday.